Deeqdani lacagta ee wakiilka ka ahaa xildhibaan Cabdi Cismaan Dhagaweyne ayaa ahayd mid loogu talagalay inuu gaadhsiiyo dadka bukaanjiifka ee ku jira dhakhtarka TB-da ee Boorama si munaasabadda Ciidilfidriga ay uga qayb galaan. Xildhibaan Cabdi Cismaan Dhagaweyne ayaa mid mid u booqday bukaanka ku jira dhakhtarka TB-da Boorama, gaadhsiiyeyna qadar lacageed. Xildhibaan Cabdi Cismaan Dhagaweyne oo ku guda jira qaybinta deeqdaasi lacagta ayaa waxa uu indhihiisa soo saaray xaaladii u dambeysay ku sugan yihiin dadka bukaanjiifka ee ku jira dhakhtarka TB-da Boorama. Ugu horeyntiina waxaa goobtaasi ka hadlay xildhibaan Cabdi Cismaan Dhagweyne, wuxuuna ka waramay.
Halkan aan joognaa waa cisbitaalka qaaxada ee degmada Boorama. Waxaan soo gaadhsiinay deeq xaqal ciida bal ay ka dhigtaan
Aftur.
Ama aftur ay ka dhigtaan dadka jiifa cusbitaalka oo ay u soo direen dhalinyaro joogta Canada oo ay ka mid yihiin muxuu ahaa Bilaal Elias Cawaale Good.
Bilaal.
Ilaahay ajar iyo xasanaad ha gaarsiiyo, ha uga dhigo. Runtii waa dad aada u taag daran. Halkan waxa jiifaan ma haystaan dhaqaalo oo dee berigii hore cusbitaalkan gacanta lagu hayn jiray. Runtii islaantii cusbitaalkan inoo samaysay Analiina dabadeed waxay helaan waa wax kooban, daway helaan, laakiin dadka halkan jiifaay haba yaraatee wax dhaqaalo helaan ma jirto. Dhammaanba waxaan ugu baaqaynaa ganacsatada degmada Boorama iyo inta qurba joogga iyo inta ka damqanaysa dadka muxsiniintaaba inay dadkaa tabarta daran leh ee halkaa dawada qaadanaya inay wax ku soo taraan.
Muxsiniinta
Waana waqtigii maalmihii barakaysnaa, waa maalmihii wax lala baxayay, waa maalmihii sadaqada ay dadku inay la baxaan ay waajibka ahayd.
ee wax lala baxayay
Waxaan ku boorinaynaa, ka codsanaynaa in dadka halkan jiifee maatida iyo iskugu jira dadka waayeelkaba in wax la taro.
waayeelka.
Dadka bukaanjiifka ee ku jira dhakhtarka TB-da oo iyaguna deeqdaasi ka guddoomay xildhibaanka ayaa waxay ka mahad celiyeen.
Waxa weeye walaalahayaha noo keenay deeqda maanta oo ku beegan tahay waqtiyadii wax la bixiyo maalmihii ugu khayrka badnaa hay ku soo beegeen, waan ka guddoonnay. Sidoo kale inta lamidihiina inay noo soo beeriyaan iyaan ka rajeynayna.
Sadaqadaa aada noo soo niyeeteen, kii noo soo niyooday Allaha gaadhsiiyo, xasanaadna Allaha ugu bedelo, adduunyadiiyo aakhiradaba Allaha ku liibaano. Annagana soo gaadhayna Allaha noo barakeeyo, idinka side ee shaqaalaha ka ana Alle ayna siiyo xasanaadkeeda.
Dirteen sarajoogga naga guddoonnay, waanan inii mahadnaqaynaa. Allaha jase iyo abaalba Allahay niga mariyo, Allahay niga jase mariyo. Deeqdayna wayno soo gaadhay, Allahayna niga jase mariyo. Intaasay noogu dhantay, waana niga guddoonnay.
Caafimaadka Allah inii siyaadiyo, saad nooga farxisaan Allah iniiga farxiyo, farfar iyo fanax fanax Allah inii gaadhsiiyo, caafimaadkana Allah inii siyaadiyo, barwaaqana Allah iniiga dhigo. Aad iyo aad baan ugu faraxnay, waad na iidsiiseen. Sidaa jannada Allah ini siiyo, if iyo aakhiraba Allah iniga farxiyo.
Cabdilrasaaq Cumar Miicaad, shabakada caalamiga ee Boorama News, Boorama.